Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo ummadda Soomaaliyeed in la qaybsado caqliyan waxay ila tahay in aan ku darsado, haddii ay tahay wixii khaladaad dhacayna in aan ummadda Soomaaliyeed fikirkayga aan ku biiriyo sida ay ila eg tahay, lana tamadiyo ama la aado dariiqa ugu saxan. Isla markaas waxaan ugu horraysiinayaa, waxaan aada uga xumahay dilkii dhacay ee ka dhacay koonfur iyo waqooyi Soomaaliya, laguna dilay wiilashii Soomaaliyeed oo aan labaduba aysan wax saxa ahayn diin ahaan iyo dadnimo ahaan intaba. Waxaan aada u cambaaraynayaa cid kasta oo taas ka qayb qaadatay ama ay la quman tahay. Wiilkii Soomaaliyeed ee waxbarashadiisii dhammaystay ama bartamaha uga jiray ee magaalada Boorame ee ay dishay gacanta fulayeed, gacanta nacasnimo, gacanta cadaawadeed, oo weliba la leeyahay waxaa dilay mid aqbalay inuu yahay addoon qabiil leeyahay, addoon qabiil leeyahay baa dilay baa la leeyahay, ama horgale waxa loo yaqaano. Aad baan u cambaaraynayaa, waana wixii laga filan lahaa. Dhaqanka addoonka ayaa noocaasa. Qofku hadduu addoonnimada aqbalo oo uu naftiisa aqbalo sida ina koore, waxaa ka iman kara wax walba. Hadduu sida Batuun oo kaleeto isu dhiibo, is addoomeeyo oo uu aqbalo inuu addoon leeyahay, ma aha sanje xalaal ah, ma ahan dhalad, ma aha qof han leh, wax walbana laga sugi karaa. Waana tii ka dhacday magaalada Laascaanood ee aynu ognahay wiiggii aan soo dhaafnay, kaas oo ahaa mid Soomaalida wax kale kusoo kordhiyey, ayna ku sigatay magaalada Laascaanood in loo bixiyo Laas Gumeed, Laas Gumeed, taasoo ay diiday Buuhoodle, taasoo ay Buuhoodle diiday. Magaalada Boorame anigu u malayn maayo inay isku raacsan tahay inay noqoto magaalo ay degan yihiin dad aqbalay inay yihiin addoon qabiil leeyahay, qabiilka Isaaq. Waxba anigu cidna u qaran maayo. Somaliland waa wax abtirsinya leh, waa wax qabiilku abtirsada, waa wax la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Dowladnimo, dowladii waa Soomaaliya. Wax inaba Allaha ka dhigay waaqica, aqoonsiga, sharciya, fikir macquula ah, dowladnimo ah, juquraafiyad ah, taariikh ah oo lagu caddayn karo in ay dowlad Soomaaliyeed dowlad aan ahayn oo dowlad ka go-an tahay. Marka qofku la yimaado waaqac ka dhigo, markaasaa qofkii aqbasha, markaasuu qof gobaya. Inta ka horeysa qabiilka Isaaq oo kusoo dhaweynaya qof kaloo Isaaq ahayn, qof kasta oo Isaaq ahayn oo wax lagala hadli karo, sababtoo ah waa qabiil damcay inuu Soomaali kala gooyo. Laakiin wixii ka dheeryahay aqbalay taasi waa qof fulay aqbalay, waa addoon maskaxdiisa isdhiibay, isna yani rabana haddana inuu nin goba iska dhigo. Waxaan leeyahay marka waan hubaa in aysan Gadabiirsi taas aqbalin, waan hubaa in aysan haddii lay kuu roeye meesha la Boorama aqbalin. Waxaan arkaya hadda odayaal soo fadhiistay oo ka hadlayo Somaliland ayaynu nahay, ama dadkii calanka, dhalinyaradii calanka qaadatay oo gobta ahayd cambaaraynaya, qaar aad wax ku haysta oo ay dhuntu ka hadlinayso oo Gadabuursi ah oo hilbaha ka muuqda korkooda aad yaabayso, buurida iyo hilbaha aad moodo garoob idaleh, ida badan lahoo habeenba wan qalata, kuwaasoo aan ogahay inta canshuurta dadka masaakiinta laga qaado in lagu addoonsaday. Dabeetana ay waa wax waxa weeye waxaa la yidhahdaa, waa qofka la yidhahda waa dhadhama raac. Dhadhama raacna waa addoon dhuuneed, addoon dhuuneed, addoon maskaxeed maaha, waa addoon dhuuneed. Maalinta laga qaado dhinac kaloo aadaya. Addoon dhuuneed baa la waa addoon, addoommada nooc kamida wey. Muslin maahan oo addoon buu ka yahay, Soomaali maaha oo addoon buu ka yahay. Haddii lay ku ron yahay dhalad maaha oo addoon buu ka yahay. Sanji Gadabuursi maaha oo addoon buu ka yahay. Intaa waxaa dheeriya dhallinyaro aan garanayo, niman saraakiilahoo Majeerteena iyo kuwa Mariixaanhon garanayo u eg eg oo malaha dhashay berigii dagaaladu meesha ka socdeen. Horta qofka waxaa lagu gartaa, qofka aan xalaasha ku dhalan waxaa lagu gartaa waaqiciisa. Waaqiciisa eg, hadalkiisa kale maaha, garyaqaannimadiisa maaha, muslimnimadiisa kale maaha. Waxaa lagu gartaa waaqiciisa, hadba siduu waaqica u qaato iyo sida uu riya beenaadka uu uga hadlo. Waayo markii hore waxaan waaqic ku dhalan wey, soo maad garan. Kuwa aan garanayo xilligaa dhashay oo iyagoo aan Gadabuursi ahayn, oo iyagoo aan xalaal ahayn, oo iyagoo awalba addoon zine ahaa, waan arkayayoo le Soomaaliya ma nihine, waxaan nahay Somaliland. Wuxuu ku aqba haddana Gadabuursi sheeganay. Haddaad aragto nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin haddii la kuu yahay Gadabuursiya oo Somaliland sheeganaya, waa nin aabbihii aabba aan ahayn sheegtay. Waa garac ama garac dhuumeeda ama garacnimo ku dhashay ama maan ahaan oo isu garaceeyey, waa addoon. Waayo abtirsiinyo aan tiisii ahayn buu raacay. Soomaaliya waa dowlad, Soomaaliya waa dalal juqraafi ahaan, taariikh ahaan, waaqic ahaan. Qabiil carooday oo yani awood dii Soomaaliyeed markay meesha ka baxday kala goostay, yiri anagu intaana waa goosanay, intaan addoonsan karnana waa addoonsanaynaa, baa ka taagan oo la yidhaha Isaaq. Waa soo dhaweynaya, waana lagala hadli karaa. Waxaa ka dambe waxaan intaa ahayn waa qof aqbashay in lagu qasbo aabba aan dhalin inuu yidhahdo aabbo, aabba aan dhalin inuu yidhahdo aabbo. Eegada waa fikirkaan la sheegaya, sheegi maayo in lagu qasbahay, waa wax caadiya. Laakiin fikirka markii lagugu qasbo waa sax. Awalbaadan xalaal ahayn, awalbaadan aabbaho ban ka soo jeedin, awalbaadan hagaagsanayn. Haddii lagugu qasbo waxaa tahay Gadabuursi ama Dhulbahante ama Warsangeli, ibnu Somaliland, ibnu SNM, ibnu Isaaq, dabeetana aad aqbasho, waa addoon baad dee tahay. Lagaala sheekaysan maayo, jawaab malihid, wax lala hadla mihid. De Isaaqun baa lala hadlaya, adiguna gara waxaa tahay addoonkaa dee la leeyahay. Oo qof addoonnimadiisa sida inanka hore oo kaleeto isaga dhuun halkaasaa marisa isaga. Laakiin qof kasta oo wixii doon ama dhuuni ha mariso ama ha mariyo, haddii la ku reeyo fikir aqbalay in uu ku abtirsado aabba aan dhalin, absolutely waa addoon. Addoonna lala sheekaysan maayo. Khadiijo Diiriye iyo ina maarata dili ku habartii galgalanaysa. Weligay inta aan jiray, noloshayda inta aan jiray, Farmaajo nin ka liita oo shaksi ibni aadan ahaa weli ma arag, wallaahi. Bal waxa uu masiirkii ummadda Soomaaliyeed habartaa galgalanaysa ee aan dhaqan dhowray, ee aan diin dhowray, ee aan dumarnimadii dhowray, war waxa ka dhacaya maaragteen baraha bulshada galgalasho yay u galgalanaysaa. Ina Batuun, Ina Batuun muxuu yahay? Waa addoon aqbalay. Shalay muxuu ahaa? Shalay wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo la gumeeyey oo xaafad lagu qoray oo la yidhaha, waxay ku leeyihin war dimuqraadiyaddii baynu gaaray. Maxay gaareen? Haddaadba sii addoomaysay, haddaad addoonsatay. Markii hore wuxuu ahaa nin dulman, laakiin markuu yahay qofku gabooyi, markuu yahay waa qof dulman oo loo gafay, waa qof loo gafay, gaf buu ku kooban yahay. Laakiin markuu isagu aqbalo in la leeyahay waa addoon, addoon dhalayo intii lagu sheegay uu ka hooseeyaa. Muxuu shalay marka ahaa? Nin daami lagu horay, daami lagu horay oo ah midgaana. Intaasay ahayd, waa gaf loo geystay inbay ku koobnayd. Oo maanta maxay tahay? Waxaa lagu qasbay in uu yahay addoon la leeyahay oo iya iskale Isaaq leeyahay. Oo maxaa keenay? Inuu aqbalay inuu dal uusan lahayn ee qabiil leeyahay. Dalkiisu waa Soomaaliya, dalkiisu waa Soomaaliya. Somalilandna waa qabiil Isaaq la yidhahdo. Marka wuxuu aqbalay inuu yahay addoon Isaaq leeyahay, ayadana way u galgalanaysaa. Haddana ma kala go'bay ogoshaa? Ma qabiilkaasay ogoshaa? Ma addoonsigay ogoshaa? Ma in la addoomiyey? Wax fikirkaasoo dhamayso galgalanaysa iyadoo waxaas halkaas mara, halkaas wax mara, wax kasta oo ay samaynayso, ama ha foorarsato ama ha sajuudo ama dhegta cawrada ha saarto ninka la yidhaahdo haddii lay ku reeya lafta galeen, ama haddii lay ku reeyahay Dani ha u sujuudo, ama wax ama ha galgalato, iyadoo ujeedkeedu Waa yaadan dhicin iyo saxan baa lagu sidaa aniga waxayga oo beesha Yaxrood qof aan aniga ahayn wax siin mayaan. Qamaarkan style jokerka, style joker, adna kanaad ku heshaa, anaan ku helaa. Shaacirada noocaasa wax dhuunta mara kaliya raadinaya. Xishood ma jiro, anshax ma jiro, diinu ma jirto, dumarnimo ma jirto. Waa wax aan waa guryihii geerashaynta qof loogu talagalay, masiir Soomaaliyeed qof loogu talagalay ma habrihii guryaha noocyadaas haysan jiray. Maxaa marka inagu dhacay? Masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee sharfanaa, ummaddii islaamka ahayd, ummaddii dhaqanka lahayd, dowladnimadii Ilaahay baa idinku dhaashay. War adduunyadan gaalada, wallaahi bilah, qofkaasoo kale inta shaqada laga iyaa lana xukumaa weliba. Laakiin aawahe curyaamiintii fidno qaran ceebta iyo yaxyax na haysta. Waa untii baan soo xasuusanaya habartii addoonta ahayd, ma garanaysaa, ee za'iirta ahayd ee uu doofaarka iyo isku burgoosanaysay iyo bahalka iyo daanyeerka ee uu nahoos geeya keli firi. Waxaa ku matalaad la macno tahay, waxaa ku matala baad la macno tahay, meeshii lagugu matalaadna mataalkeeda leedahay. Waa ayaan darre inagu dhacday, waa dhaqan xumo inagu dhacday, waa hoog. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Ilaahay qayrkii u sujuudaya isagoo ummad islaam ah hogaaminaya, soomaan kumaan dhaliilayn oo maanaan leeyahay waa mumatalkeeni, waa qofkeena matalayay. Ilaahay ummad wada 100% muslim uu hogaaminaya. Waa inuu han yeeshaa qofkana hogaaminaya, waa in uu wasaaradaheena iyo haddii lay ku roy agaasimayaasheena iyo wax kastoona matalaya waa inay inoo qalmaan. Waxa ay halkayna dhigaan u qalnaa galgalasho iyo habar zaira hoos joogideed waxaasaynu u qalnaa. Waxaan rabaa in halkaygii marka ku noqdo. Wareedhe, waxa anigu ujeedkayga oo dhan muxuu yahay? Waraan diin yeelano, waraan dhaqan yeelano, waraan hidda yeelano, war aan addoonnimada diidno, war aan gurnimada ka bayrno, war aan waxeenna hagaagsanno, war yaynaan caadada ka tegin oo dhaqanka ka tegin oo hiddaha ka tegin oo aynaan ka tegin. Haddii lay kuu ronya hadday jiraanna in xun waa inaan tuurnaa. Inta wixii xun oo dhan waa inaynu ka saarna dhaqankeena, laakiin inaan xumaan kale kusii kordhina sax maaha. Yaynaan ka tegin inta wanaagsan oon ilaashano, inta xun uun aan dadina. Yaynaan xumaan habar galgalana iyo hoog African wala ogsalaam. Waxaan rabaa marka, war waxani wax noo qaadma maaha. Waxaan rabaa marka horta odayaashii kuwii Gadabursi ee Boorama ka hadlay anigu igama istaahilaan, qof Soomaaliyana kama istaahilaan in loo jawaabo. In addoon nin aqbalay addoonnimo, qof aqbalay wax loo jawaabo ma dhanna. Waxaan la yaabanaa ninka marka addoon, wallahi aanan waqti ku dhuumin mayno. Waxaan leenahay iska adigu inta gobta kula joogta hadday wax ku yiraahiin ama ay wax kaa dhigaan meesha hadalka naftirkiisa dadka gobtaa meeshay ka dhex muuqdeen, iyadoo lasoo go'aansaday oo laysu yorayo mid aad shilisa oo keliyaha iyo caloosha aad moodo garoob wasaq cuna oo ma guddoomiyaha gobolka, ma guddoomiyaha degmada, ma aqaano, Awdal, oo meesha aad leeyahay wada hilba ah, wada hilba. Kaas waa waxaan leeyahay warde intaadii waa iska hagbadlaydu, waa iska caadi. Odayaal aad moodo, oday aad moodo inuu ooyayo oo ila ekaa nin la yidhaahdo ninka maxaa kii hebelkaa gaal awalbaba gaal lagu masalay Salebaan gaal oo kale, waxaasoo kaleeto awalba oday aan caqli lahayn oo sawir ah oo albaabka marka raggu wada faqayaan ama wada hadlayaan ama xaaje lagu jiro la yidhahdo aamus adigu, aamus, aamus, hebel baad ka tahay, war adigu aamus, oo hadalka lagu celiyo. Da waa jiri jireen wixii baana meesha lasoo dhigay. Kuwa aan arkayay in 1988-dii iyo 89-kii iyo la dhalayna oo ila ekaan saraakiil aan garanayo oo haddii ku rooya Mareexaan iyo Majeerteen haydna wiilashii ay dhaleen. Waxaan leeyahay war qoladaa mihidiini, qoladan aad sheegateen imika ee ah Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, war ma ihdiine, alla idin qaadiye, xaggaanaad tihiin, hooyaan idiin sheegine. Marka iyaguna wax lagu sii fogaado ma aha oo waxaan leeyahay warde af garac la sheekaysta ay naguma yaalle e Soomaaliya waa Soomaaliyaan leenahay, Soomaaliya waa Soomaaliya, wayna hagaagi doontaa insha Allahu haddii alla yidhahdo. Taasi waa qodob. Intaa markaan intaa uga gudbo, wiilkii dhintay dadkiisii ee la dilay dadkiisii waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha naga samriyo, iimaan Allah naga siiyo. Gun baa heshay inaan gumeed addoonnimada aqbalayona waa dilay.
Ninka waxaa laygu yiri waa nin Dhulbahanta miyaa laygu yiri ninka dilay. Calaa kulli xaal, ina koore cidna dayn maayo. Kii galgalanayay ee Baashe cirbaha ka ma Baashaa la yidhahdaa, ee ninka Baashe ee cirbaha ka qaylinayay, ninkii Habar Yunis ee ciraaha dawarda, ninkii wax laga samaynayay halkaa ogaday rafanayay, muxuu dhowraya? Sharaf dhowri maayo, dadnimo dhowri maayo, diin dhowri maayo, ilaah dhowri maayo, waxba dhowri maayo, ibni aadamnimana dhowri maayo, sharafna dhowri maayo. Marka hadduu Isaaq ahaa iyo hadduu haddii lay ku ron yahay qoladan kale ahaa Dhulbahanta hadduu ahaaba, waxaa la qaataba mid Isaaqa inuu yahay, mid Isaaqa inuu yahaaba dee la qaata. Marka addoon waa addoon, waa qof is aqbalay isagoo addoonnimadiisa. Laakiin waxaan leeyahay in la toogta mooyaane, si uusan waxaasi wax inoogu dhalin, waxaasi si uusan wax inoogu dhalin, keliya waa in aynu raacno aabbihii iyo hooyadii iyo eheladii wiilkaa Soomaaliyada la dilay dhalayow. Shan diyaha haddii laydin siiyo, haddaad qaadataan, Ilahay wax idinkama reebo. Gobonnimada ka xiga oo lababa u yeela. Kow, sharafka ummaddan u yeela Soomaaliyeed iyo beesha aad ka dhalateen. Laba, in aadna dhaafisaan waxa noocan ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee damiirkooda noocaas wiilkaas xabadda kula dhuftay, colaad iyo ciil u qabo, ilma adeerayaalo na dhaafiya. Ninka la yidhaahdo ninka jaamacadda wuu haystaa lalahaana, Soomaaliyay, meeshaad ku aragtaanba, nin kastoo Soomaaliya how, meesha aad ku aragto, ogow inuu dhiig kaa galay. Abaalmarin buu kugu leeyahay, abaalmarin. Ninkii jaamacaddan lalahaa magaca xumaa, Cawar miyaa la yidhahdaa, hebel Cawar, ee in la dhibaateeyo dhalinyarada Soomaaliyeed sababay, qof kasta oo Soomaaliyahow, qof kasta oo muslin ahay, muslimka lama baahnina, Soomaaliyahay, ogow inuu godob kaa galay. Waayo calankaaga sida ay leeyihiin ciilqabku calanku ka yimi inuu wax kuu geystay. Haddaad masaajid ku aragto iyo haddaad aqalkiisa ku aragto iyo haddaad waddo ku aragto iyo haddaad masquul ku dhex aragto, ogow inuu godob kaa galay. Ogow, abaal mari, kuna abaal mari dhiiggii walaalkaa oo calankaaga u dilay. Damiir ma leh oo dadnimo ma leh oo muslin ma leh, muslin maaha oo isagaa doontay ee xaqiisii hala siiyo ninkaas. Mashaad ku aragtaan. Intaasaan leeyahay, hala abaal mariyo qof kastoona, ma aha qabiilka wiilka uu ka dhashay, qof kastoo damiir loo calanka wax ku leh baan sheegaya. Intaa markaan intaa yidhaahdo, ma rabo inaan la hadlo lambaas cawaro, ma rabo inaan la hadlo addoon, ma rabo inaan la hadlo 1988kii kii hooyadii oo aabihii wareejinaya askarta ugu geynayay, sida haddii lay ku roya ninka la yidhahdo oo kaleeto Fahan Dalmar. Ma rabo kuwii aabahood uu hooyooyinkooda wareejinayay u geynayay saraakiisha ee fashaqda ahaa. Ma raba inaan la sheekaysto, isku hanna mihin, waayo arag soo joogayna waan ahaa. Marka aniga hayla sheekaysana aabbahaagii hooyadaa iibinaya ee wareejinayay ee ciidamada ku wareejinayay iyo Faysal Cali Waraabihii fataalkaa u sheekee, hayla sheekaysan aniga. Waxaan rabaa weligaa iyo Allaha qof og waxaad isirkaagu yahay iyo waxaad tayo leedahay iyo waxaad dadnimo leedahay iyo waxaad diin leedahay iyo waxaad dhaqan leedahay laguma dhacdhaco. Soo waad garan, adigoo isirkaa xun yaho, asalkaa xun yahayo, diintaada aysan ahayn diin buuxdo, diinta Ilaahay iyo nebiga iyo caayaya haddii lay ku roya iyo rasuulkii, dabeetana qaldaan ku noqday, taa ha lama sheekaysto, goobta oo lalama fadhiista, waa la dhuuntaa. Ee intaad hagoog qaadato seexo, aamus, taariikhda kaa xunay. Intaa u dhaafi maayo. Wiil aan garanayo, aabihii aan garanayo, hooyadiina aan garanayo, marka inuu dhuuntaa ku habboonaan lahayd keliya. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilkii dhalinyarada ahaa, wiilkii Shan jirkii lagu dilay magaalada Muqdisho inaan ka hadlo. Waxaa lagu yiri nin Dudublaha dilay. Duduble dad ehel ah, ishadal fahma, isdhaqan fahma, isla dega baynu nahay. Horta dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, Soomaalidu waxay tidhahdaa meeshaad ku qoydo baa lagu qalaalsadaa. Waxaa looga jeedahayna waa dumarka, waa hee dumarka. Horta waxaad ii samaysaan dareenkiina hala falgelina, hala noolaanina dareenkiina. Cabdicasiis daba dheeraa dhalay. Aad ood u mahadsan tahay walaal African yare, thank you very much. Wiil Cali Buur. Waxaan rabaa marka annagu nimankaa Habareji iyo nimankaa Duduble iyo nimankaa Wacaysle iyo nimankaa Xawaadle iyo Saroor waa isku wareegsannahay, dad gogol walbana iskaga kacana. Iyada waxbaan ka oran doonaa, laakiin dumarkeena Soomaaliyeed aan la hadlo. Cumar Cirre walaal waa ku salaamay. Waxaan rabaa horta wax waa noo dhaqan, waxna waa wax dhaqan ka baxsan. Waan kala hadli doonaa ee afartaa qabiil. Dumarka waxaan leeyahay, dumarow, dhaqankii hore ay dadka Soomaaliyeed lahaan jireen wuxuu ahaa hooyadu markay horta marka ugu horeysa waxay ku adkaan jirtay ninkeeda, waxayna ka carari jirtay garoobnimada. Waxaa ceeb ahaan jirtay garoobaynta, waxaa ceeb ahaan jiray laba nin guursiga. Waxaa kasii daran saddex baynu gaarnay. Waxaanse daba kacnay maantoo dumarkeenna ay daba kaceen badigood ama aan waxba la ahayn furiinkii, garoobnimadii, waxayna maahmaaha ka dhigteen silic ku nool 30 guursataa dhaanta. 30 nin naagta ay marada ka furtayo waa dhilla siloon, waa dhilanimo sharciyaysan. Wax allaal waxaasu meherna maahan, dhaqanna maahan, caqlina maahan. Dhilo 30 nin marada ka furtay na horta ninka naagayso Allah ku qabta. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Dumarkeennu waxay ahaan jireen hadday mid dhalaan iyo hadday laba dhalaan ee uu calafku dhammaado, kaasay dul fadhiisan jireen oo waxay ka xishoon jireen mid labaad marada ka furo oo mid saddexaad marada ka furo oo mid waliba uu gudaheeda arko. War hadda sidii Hindiyo kale, Hindiya naagta waxaa horseed u ah raggeenan ka marnayn oo wasaqa walba iyagaa iska gashanaya. Mid meeluu kala baxay mid kalaa iska gashanaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Orod hooyadaadii dhaqdahay aad fahan, orod orta hooyadaadii aan aqiine fahmadda xumayd aad tag ee aabbaha iibin jiray block naga taga. Orda caarada waa ma raba saacaddan mafrashay kaciyo iyo garaacin dushiisa. Saacaddaas inta garaacin iyo garaabo ka dhargayo lama waxaan isir lahayn alla ku qabay. Waxaan rabaa marka waxa aad aragteen oo sida xun u hadlaya, dhaqanka xuni, cuqdadaasay qaban. Mogta hadda barnaamijkan ka hadlayo iyo barnaamijka uu ka ciil qabaahay ma waxa islahaa saas u ogaada. Malihi wax la yidhaahdo salaaxid. Taasina waxay keenaysaa inaynu nacasoo dhan si aan u gubayoon dab ugu qabanayoon isaga dantiisa uga shaqaynaya isna uu u gubanayay bay wada cuqdadaa qabaan. Marka anigu soo dhaweyn dadka kama sugo, runtaan u sheegaa waxa ay yihiinaan u sheegaa, wixii danaan u sheegaa, waxa ay eedayina waa danta loo sheegayo ka gubato. Hadda waxaan leeyahay ka soo qaad, war Farmaajo noo dan maa, war waa khaa'in raba inuu kursiga ku fadhiyo oo inuu ka degana aan rabin, waxna aan qaban karin oo ceelkii biyihii looga daray ka lumaya fadhiid aan waxba qaban karin. 12-kii bilood buuna ku kashfimo la ogaaday. Jiq Mariixaan baa caroonay berretay anoo ka hadlaya Isaaq bay ay dhalay oo wiisoo qorayaan nacalaa waalidkaa ku yaal daahirka doofaarka ahayo mibad mid qaar waxaa jira hanyarida haddaad ogtihiin, qaar baa Rooble madhoodhow ah oo hambadaasay raacsiin. Hankuwa intaasuu leegyahay, gebigiisuba waa xumbadaas intaasuu leegyahay, garanaysa. Marka danta guud wax noo dhaama iyo meesha idin xanuunayso ee aan xoqayo wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin oo tallaahi baana jirin. Qof walba runtaan u sheega, cuncunyuusan kugu dhicine. War taladayda yaa xun haddaadan adigu xumayn oo hebel xumayn oo intuba aad isdiidantihiin, adna aadan xumayn hebelna yaa xun. Adereedhe igu raaca hadalkaygan basbaaska ah, kaasaa wallaahi dane oo bilaahi Basbaaskaana noodanaya, aalkoladu meesha lagu shubo waa gutaa, aalkoladu meesha nabarka lagu shubo waa gutaa. Marka war muxuu ahaa jermiskiinu u diida other jermiska aan idinka xoqo, aan danteenna eegno, aan waxaano igu raaca xanuunka. Aadaad u mahadsan tahay Diida Cadde, Diida Cadde, wariyaheenna caanka ah, sharafka badan, runsheega ah, adiga iyo Somali muxuu ahaa Wadani TV ba aad baan idiin salaamaya. Allaha ku xafido. Wax badan baad qarankan, ummaddan, dadkan u qabatay. Waxaadna ahaan doontaa nin bogga ku qoran Soomaaliyeed iyo baalka dahabkaaba. Aad baan walaal kuu salaamaya. Cumar Ciro, walaal, aad baan kuu salaamaya, boqortooyada meesha ku jirta oo dhanba. Waxaan rabaa marka qaar baa waxay ku leeyihiin, u fiirso markaad hadlayso, seexo. Muxuu diidayaa mataqaanaa? Wuxuu diidayaa inaad ka hadasho. Nabar baad xoqaysaa, boog baad xoqaysaa. Waa ku salaamayaa Qamar. Boog baad xoqaysaa. Ummadda Soomaaliyeed buu boog ku yahay, buro ku yahay, isaga iyo qabiilkiisuba. Maxaan markaan sidaa leeyahay? Maxay tahay qabiilka? Maxaan ugu duwayaa? War qabiilku waa dad badan. War qof baa xun ama qabiil baa xun? Haa, qabiil baa xun. Oo muxuu ku xun yahay? Waa inaan jawaab u keenaa, waaqic u keenaa. Qofka qabiil qof xun waxba kuma dheefo. Qabiilku qof xun waxba kuma dheefo, laakiin qofka xun ayaa qabiilka wax ku dheefa. Garao qabiilku hadday qofkii taageeraan xumaa ee ay xumaan ku taageeraan, 51% waa wada xun yihiin. Waaqicaan isugu nimaado. Maxaa loo yidhahdaa marka qabiilku ma xume? Maxaad qabiil ka rabtaa? War qabiilku waa xun yihiin. Soo qofkii xumaa may taageerin ayagoo cadaabtay wada gelayaan. Ilahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa cadaabtay wada gelay. Hadday samaha iyo wanaagga taageeraan, qabiilku qabiil fiican oo Soomaaliya danteed wada u noqdana, ta waa ku ammaanan yahay. Marka inuu qofku fiican yahay waa inaan isku raacnaa, waa in laysla ogolaadaa. Haddii marka Cali Mahdi waa fiicnaa Abgaal yidhahdo, Caydiid waa fiican yahay Habargidir tirahdo, oo ay labadii ku raacaan. Haddii aad tirahdo labadooda qofaa qaldan, marka labadooda mid baa qaldan, anigu waxaan leeyahay labadooda mid baa qaldan maaha, oo wada qaldan yihiin. Waa hee wada qaldan yihiin. Laba qofood oo qaldan bay raaceen. Oo maxaan ku idhi? Dhiiggii Hawiyeeyaa qubaya Soomaaliyeed. Soo labada nin ma qubin, soo iyagu ma sababin. Maxay danahay keeneen? Xabaalahay ma waxaan ku fiican yihiin oo lagu abaalmariyay ay ku wanaagsan yihiin? Xabaalaha Hawiye ee ay qodaneen magaalada Muqdisho, meel walba xabaasha ay ku taalo, miyay ku fiican yihiin? Marka anigu waxaan leeyahay, war wixii qofkii xun iyo qabiilkii raaciba waa qoray iyo qaaciis, waana wada xun yihiin. Eg, wixiina dilay, wixiina dhibaateeyey, wixii xumaa waa inaan tuuraa si aan inteena kale iskugu samaanno. Haddii ay dilkii iyo isku dhicii iyo Hawiyihii islaayey iyo xabaalahani fiicnaayeenna, de abaalkeeda waa leeyihiin. Labaduba waa fiican yihiin. Markaas mid gooniya ma fiicnayn, labaduba waa fiican yihiin. Haddaysan fiicnayn, labaduba waa xun yihiin. Midna ummaddan dantooda inuu socdeen keliya. Labaduna maanta xabaalay jiraan, dembigooda ka qaadi maayo, waxna u kordhin maayo. Maxamed Cabdillahi Ismaaciil, waa mahadsanta baaba. Ha ha, saas waa. Anoo intaas laga ahaa magaalada keena baaba. Sax sax, intaasan kusoo kooba, sax waay. Marka waxaan rabaa marka waaqana anigu haddaa adiga meel roob ku da'aya qoyaan maka weya, qoyaan iyo duuf lagu tufa ya kuma raba inaan duufka ku istaaga iyo maaragtay doorashaanada dhulka abaabaya runtaa leen leenahay. Intaasan kusoo koobina. Sax, baadiye fiicanan ka imid, laakiin waxaan rabaa marka inaan u noqdo halkaygii ahayd wiilkii yaraa ee 5 jirka ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Hal wax, dumarka Soomaaliyeedu, horta ninka idin qaba ku adkaysta oo wax walba uga gudba waxa uu idinku samaynayo, adigoo u naxaya ilmahaaga, adiga oo u naxaya inaad garoob naqato, ilmahaagu ay mid aan u naxayn hoos tagaan, sida wiilkaasoo kaleeto la dilo oo kan aad guursatahay uu dilo oo uu halkaa ama ilxun lagu eego. Ilmahaaga u nax, ibtaada ha u naxini, ilmahaaga u nax. Taas intaasaan horta leeyahay, intaas ayaan leeyahay. Laba, waxaad ogaataan In maalin walba marada lagaa furo oo mid kaa furo inaysan sharaf iyo dadnimo iyo dhaqan midnaba ku ahayn. Waxaan garanayaa mid afar qabi jirtay baa mid guursanaya maqaayad iskugu soo galeen. Afaraa soo furtay, kii dambe guursaday baa qado usoo kaxeeyay iyada iyo cunug ay u dhashay meesha. Markaasa maqaayadii baa laisku imanay, balle balligaasday, balle balligaasday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad wax dhasho iimaanso, haddaadan waxba dhalina dhasho aakhira ku raaci maysa. Ee waxaad yeeshaa rabbigaaga aamin, toobadaada iyo wanaagaaga iyo sharafkaaga iyo walaashay waa ku salaamaya qaali. Markaa waxaad samaysaan oo waad ku faraxsan tahay. Waa runtaa, waa runtaa. Intaas aad leedahay Qamaray, Qamar Abuusay, hadday dadku garan lahaayeen ama intaadaas eedila ku roya aad igu raac, hadday dadku raaci lahaayeen, dhaqan bay yeelan lahaayeen iyo diin iyo han, waana horumari lahaayeen. Waxaan rabaa marka sadaqadaada badso, sida walaashay Qamar oo kaleeto, qabiilkeeda iyo dadkeeda iyo dadka ay is yaqaaniin u hagaagsato. Waa gabaraan in badan aqaano, shar ay sharafka dadkeeda ku dhex leedahay, ilme ee qabiilkeeda oo dhan oo ilmaheedii yahay oo kaleeta noqo, sharaf yeelo. Sharafka waxa la dhalo ugu weyn, ugu badan, ugu fiican, ugu tayo fiican jirita. Aakhira la tegay, yaa ku raacaya aakhiro? Ilmo ku raacaya ma jiran. Haddii marka adiga hal, laba, saddex alla ku siiyey, waa naa hayso, ha bayrbayrin. Furiinku waa ceeb, garoobnimadu waa ceeb. Ogowna marka mid ku furo, mid aan awal ku shukaansan jirin maaratay ii sheeg, aan iska dhaaf adigu inaad isu quurtay, isaga qudhiisu aan isu kaa quurin. Didi waa la maadsan tahay. Iyo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamed Ray, waa runtaa saxbi. Waxaan rabaa mid aadan adigu iska dhaafin inaad isu quurtay, midaan isagu isu kaa quurin baa ku haweysanaya. Waxaad noqonaysaa balli balli jilecsan oo garooba. Sidaa aawadeed waxaad samaysaa hankaaga kor u qaado, sharaftaada ilaasho oo ibtaadu yay ku hagina, caqligaagu ha ku hago, damiir yeelo, ku adkayso gurigaaga. Xataa nin xun haddaad hesho, nin xun haddaad hesho, marka ugu horeysay ee aad gelaysay, ninku waa ninkii aad shalay gashay. Shalay ninkaad gashay weeye, hadda waa xun yahay. Caqli aad iibin karto iyo waaqic aad iibin karta maahan. Shalay adaa galay, ilmaha u naxa, isaga iska daa. Calafku hadduu dhammaado, waa sheekada aad la timaado, calafkii baa dhammaaday oo lamida waa ii muslimaydii aan maqlaynin. Inta gaalada la arooso, calaf baa u geeyey, waxaa iyo calaf baa ii geeyey, intaa iska dayso. Calafku markuu dhammaado, dad niman yeelo oo ilmahaaga ku yito, ilan kala tagte, ilmahaaga hayso. Laakiin naag buu guursaday, naag markuu guursaday waa masayray, iska kay furaan iri, xaggeed geysay? Mid kale aad u geysay ilmihii, waana dilay. Kii waa dilay, hadda waa tan soo lama dilin. Sida wiilkaa inaad ilmahaagii ka hiilisay ogow. Sida kuwa Yurub jooga ilmihii u diiday aabbooyinkooda, sida taa ilmuhu garca yihiin, aabbihii dhalaybay u diideen qaarkood. Markaasay dumarnimana sheeganayaan, islaamnimo sheeganayaan, diin sheeganayaan, dhaqan sheeganayaan. Ilahay baa idinku dhaarshay, dablan waxaasaa dumara waa lagu gefayo in la kor tago ama lala seexdaa lagu qaldamay baana lagu leeyahay. Taasoo kale hooyada ilmaha u diida aabbihii ka dhalay ee garac ka dhigtay ilmaheedii ama ka dhigtay agoon aabbihii nool yahay, iyadoo gaalo umaraysa sharcigii gaalada oo iyagu raba inay kala lumiyaan ilmahan, inay ka dhigaan sida ilma garaca, waayo ilmahan iyo aabahood isma yaqaanaan. Hadda aabbihii raba ilmihii marka in lala seexdaa qalad ahayd, xubintii tarankee la geliyeydaa dambowday. Marka dumaro waxaad samaysaan, ilmaha aabbahood haddii calafiso keyn galay oo aad isguursateen oo aad wax isu dhasheen oo aad iskhilaaftaan, ku adkaysta inaad ilmaha ku dhexaysaan aabbaha. Haddii aad ku hayn weysaan oo calafku kala dhammaado, nin kale ha hoos geynina, yuusan idinka dilin, ilxun ku eegin. Aabbaha ugu fiican adduunyada waxaa lagu sheegaa libaaxa, adeerka ugu xunina waa isaga, waa laayaa ilmaha. Habarta uu guursado haddaysan ilmaha uu qabsado, habarta uu yeesho hadduusan ilmaha dhalin.
Ragguna isku mid ma noqon karaan ilmaha ay dhalaan iyo kuwa aysan dhalin, miisaaniyad kasta iyo mas-uuliyad kasta oo u qaaday. Mar walba kii uu dhalay iyo kan gaba ee uu aabbaha labaad u yahay ee uu hooyadii qabo iskugu mid ma noqon kariyo. Ha isdhaamaan. Yani tiradu siday iskugu xigtay iskugu xigaan, 1, 2, 3, 4, 100, 1000, sida ay tirada u kala sarraysaa ninba dhaqan iyo dhaqanka iyo diinta u dhowra oo midba meeluu ka galaya category uu leeyahay nin waliba. Laakiin waxaad ogaataan mar walba 100% anaa huba aabbuhu marka uu hooyo guursado ilmo wadata, ilmaha uu ka dhalay ama kuwa ninka kale soo dhalay uu ku guursaday isku si uma dhadhamaan, isku si uma jeclaan karin. Ilxun yaan lagu eegine ilmahaagay hooyo ibtaadu yay ku hagine, ilmuhu ha ku hagaano. Intaasaan leeyahay. Ragga waxaan leeyahay, waxaad ogaataa marka aad intaad ilman hooyo ka dhasho aad ka dhaqaaqdeed furto, ilmahaagu inay ilxumo ag tegayaan, ilxumo inay ag seexanayaan. Wiilkaasna aabbihii iyo hooyadii baa dilay. Marka koowaad aabbihii iyo hooyadii ayaa horta dilayoo kala tegayoo keliyeeyeyoo ka dhigay agoon aabbihii noolyahay, agoon aabbihii noolyahay. Rajay buu ahaa markii hooyadii ay guursatay ninkan, hooyadii baa dishay. Haddana markii hore way wada dileen, mar labaadna hooyadii baa dishay. Saqiir buu ahaa. Ilaahay na meel ka wanaagsan meeshii uu ka tegay aabbala'aanta ahayd oo hooyala-aanta ahayd iyo xakaarka iyo jaahilkii madaxa ka garaacay wuu tegayaa. Sidaan horta u wanaagsanayd isagu socay. Waxaase ku ceebaysan labadii dhashay baa aad u ceebaysan, waana dhaqanka Soomaaliyeed bay kula dhex jiraanoo Soomaalida dhan waa ceebaysan oo dhaqankaa yeelatay. Imanka furiinkii baan waxba ahayn, guurkiisii baan waxba ahayn, single motherkii baan waxba ahayn, furiinkii baan waxba ahayn. 30 nin baa naag guursanaysaa, silac ku nool, silac guursa, kanoo marada ka fur, kan kale haddana ka fur, midkaan haddana ka fur, mid kale haddana ka fur, midka qaawan. Maxaa u dhexeeya? Waa ismehersan. Haye, wadaad gacanta gelinaya. Haye, hadda adaa mas-uuliyadda qaaday ogow. Intaas keliya ma waa guri bay furatay, markaasay sharciyeysay, kaar bay u qaadatay oo waxaa la yidhahdaa silic ku nool 30 guursadaa dhan. 30 nin baa marada ka furtay, ama 20 ama 10 ama 5. Acuudu billaahi min ashaytaan. Balaaya ku aragtay. Maxay waxba maxaa lugtaanay midba maxay tiri? Lugtaanay midba maalin ku qaad, lug un kor un loo sido, maalin walba mid cusuba qaadayo, qandha ku dishay, bela ku qaadaya. Xishood darana dumar xishoodaynu naqinay. Waxaan maxay ahay inkaana ledin kuri. Waad aragtayoo TikToka kuwa waxay ku joogaan baridooda iyo naaskooday ku joogaan oo ay lacag ku raadiyaan. Futo cufushoo weynay lulaysaa, baataq baataq baataq, wasaqay ka buuxdo iyo naas xunoo balaqa. Dhaqan male oo diin male oo Soomaalina. Markaas ayaa imanaya marka kii la dhashay iyo kii qabay iyo aabe. War gabdhaha lama caayo, gabdhaha lagama hadlo. Waxu rabaa mogta inuu waxas dado uu qamar abuus iyo ku dhufto, labadoodu ay inta isku wada maraan, hadhowta la yidhahdo waa gabdhihii Soomaaliyeed, tii wanaagsanid iyo tii xumayd. Subxaanaka yaa cadiim. Qaa'insana oo cadaalad xuma oo dhaqan xuma. Intaas markaan intaa kusoo kabo, waxaan leeyahay khaladkaas aabihii hooyadii baa markii hore galay. Wiilkaa yarna meel ka wanaagsan meeshuu ka tagay buu leeyahay. Cabdulqaadir Ibraahim, waa runtaa baaba. Ha, adiga hadda walaashaa in laga hadlo sax maaha. Cabdulqaadir, waa ogahay inay midi kuugu jirto. Waxa waa runtaa gabdhaha in juuq loo yidhahdo maa, sababto walaashaa baa kugu jirto, futada lulaysa oo qaawinaysa iyo naasaha balaq balaqda gabdhaha faraha ka qaad ku iyo doqoyo. Waa runtaa wey, sax wey. Ninkii hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii ay sidaa yihiin, waa run hadda inuu intaa i oranayo anugu waan ka sugayay. Waxaan leeyahay gabdhaha iyagu dhaqan yeesha, war gabdhaheenu diin yeesha, war Ilaahay baan idinku dhaarshay dhaqan yeesha, war Ilaahay baan idinku dhaarsheena ilaaliya, war waxaad dhasheen ilaaliya, war dhaqanka iyo hiddaha weelkiisii baa tihiine, dhaqanka iyo hiddaha nooga ciyaarina waa baaba'aynaa.
Intaasaan kusoo gabangabaynaya. Dhaqan yeesha, haddaadan yeelanina isma geyno ee kan guursadow Ilaahay xubin tarankaa kaa gooy. Waxaasoo kaleta wax la guursada maahane. Dhaqan xumida firi, waryaa dhahaya, guurka yaa geya? Naag diin lahaa geyda. Waa tuma futada matan futada ku joogta haddii lay ku raa TikTok ee doqomaha kii haddeeroo kaleta Cabdiqaadir kaasoo kale ku seegaysanayaan nacaska oo kaleeto iyo walaashii iyo waxa lamida. Mase guur waxaa gayaan waa gabar diin iyo dhaqan leh, futadeeda iyo naasaheeda sida Cabdulqaadir walaashii oo kale wax soo dhigaa, isaguna xidid ma galo, saasuu raalli ka yahay. Iyaduna ma ahan wax geeya, ka bayra oo iskaga taga. Amadi Bando, aad baan ku salaamayaa baaba, salaam Allah ku xafido. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaa ii soo haray beesha Duduble iyo Mursade. Horta waxaad yeeshaan waa dhacdo dhaqan baana lahayn, waxay dhaqankeenna ka baxsanna oo aan dhaqankeennii horeeto aan kamid ahayn ee curad ah oo inaynu go-aan ka gaaro. Waxaad yeeshaan, xal waa la wada joogaa. Anigu waan ogahayo kii shalay inta hooyadii wiilkaas ku furay ka tegey mag buu qaadanaya, laakiin anigu waxaan idin leeyahay beesha Mursaday, khaasatan Cabdallay, mag ha qaadanina si aad dhaqanka u ilaalisaan. Dudublow ha geynina, mag ha geynina. Qof aad ka geysaan meesha kuma noole. Qofku qof maahan. 5 jir uu hooyadii qabo ninka kow kaga siiye 5 jire, wareerdhaha yuusan nagu dhaline. Idinkana waa idin dhibaato, annagana dhibaatada waana soo gaaro. Duduble iyo Habar Eji iyo Wacaysle iyo nimanka iyo Daauud iyo nimanka la yidhahdo Xawaadle iyo Saruur, wixii iyo Habar Eji, wixii cudur ahaa ay qaadan waa wada qaadaynaa. Ee waxaad yeeshaan irda furansaysan noogu noqonin. Ilma adeerayaalow, mag yaan laga dhiibin, yaan laga heshiinin. Ninkaa tiirka ha la geeyo, hanana dhaafo si uusan noogu dhalin oo noociisa uusan noogu dhalin ama isagu uusan noogu dhex noolaan. Aan dhaqanka iyo dadnimadeenni iyo sharafkeenni iyo walaalnimadeenni ilaashano, waxa xunna aan isdhaafino si aan dhaqankeennii hore iyo sharafkeennii hore u ilaashano. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Barnaamijka kala leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.